بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilahay islaamka naga dhigay annagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iidayso. Maalin walbaa jimco ah akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatulijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada, ka faa'iidayso. Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga hordhigo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma khasaarin doono. Waxaan idiin wadaa maanta qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga barateen maalin walba jimca inaa idiin soo gudbiyo. Ka faa'iidayso walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa mahad iska leh isku keen soo celiyey. Waxaa guda gelinaa walaalaha qaaliga qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantii ooda ogsoonahay nimcaadka iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka barwaaqooyinka ka buuxa. Maasha Allah tabaaraka raxmaana, ka faa'iidaysano, wardi ka yeelano, maalintii jimcada badino, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Badiya salintayda maalinta jimcada, waa la iisoo bandhigaya." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana amray, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay: "Aniga iyo malaa'igtaydu waa ku sallinay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ku salliya." Marka maasha Allah, in badan in badan aan salaano xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaani waxa weeye gabar reer Qase ah. Waxay tiraahday: "Waxaan ku noolahay magaalada Qase ayaan ku noolahay," bay tiri. "Waxaan leeyahay," bay tiraahday, "wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markasta waan akhriyaa," bay tiraahday. "Weliba subaxa hore ayaan akhrin jiray," bay tiri, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. 1000 jeer oo salaatu ibraahimiya ayaan akhriyaa," bay tiri, "maalin kaste. Waxaa dhacday," bay tiri, "Yuhuuddu inayna soo weerartay maalin. Gurigayagii waxay kusoo rideen," bay tiri, "madaafiic. Dadkii ila joogay dhan waxbaa gaaray," bay tiri. "Qaarna way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen," bay tiri. "Aniga Ilaahay subxaana watacaala waxba ima gaarsiin," bay tiri. "Ilaahay baa subxaana watacaala fadligaa iska leh." Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kastana, waxay tiri, nala soo weeraro marar badan baan si mucjiso ah baan ku badbaaday, bay tiri. Hal mar ma ah oo laba maar maahane, marar badan ayaan ku badbaaday, bay tiri. Subaxayga waxaan ku bilaabaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis ummadda islaamka ah, ha ka faa'iidaystaan, bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Gabadha ayadoo dhibaato ku jirta bay waqti gashatay, maasha Allah. Idinkana ka warrama walaalaha qaaliga, adoo waqti badan haysta oo dhibaato ku haysana gurigaaga iska dhex fadhiya, inaa maasha Allah ka ooman tahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaq miya? Maaha. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Walaalaheen reeqaso, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka saaro. Ilaah raxmaanka raxiimka ah murugada iyo amni darrada Allah ha ka saaro. Markaan dikrino oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisano, walaalaheen aan xasuusano, aan u duceyno walaalaha qaaliga ah. Waxaa lasoo warinayaa in macnihii hubkii walaalaheen loo adeegsanayay iyo bumbooyinkii maxaa u ogolaaday Trump in walaalaheen lagu laayo, in 3000 oo bumbooyin aysan qarxin ee ay gacanta u gashay mujaahidiinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax aad loogu farxo weeye walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala walaaladeen ma khasaarinayo, laakiin imtixaan bay marayaan. Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka ha u fududeeyo walaalaha qaaliga ah. Qisada labaadna walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeya nin baa ka sheekeeya. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Waxaan ku jiray," buu dhahay, "cilmi baaris," ama wuxuu dhahay, "baxthi ayaan wax ku sameynaya Qur-aanka kariimka ah iyo aayaadka dikriga ee kusoo arooray." Waxa wuxuu yidhaahday aan helay, buu dhahay, kitaab uu qoray shiikh, kitaabkaasoo si qoto dheer uga hadlaya saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday: "Kitaabka markaan akhriyey qalbiyan ayaan u dareemay," buu dhahay. "Waxaan go'aansaday inaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatu ibraahimiya aad u badiyo. 1000 jeer oo salaatu ibraahimiya ayaan la imaan jiray," buu dhahay. Alxamdulilah. Xadiiska Ubay bin Kacab markuu leeyahay sayidina Ubay: "Rasuulka Ilaahay, inta haddaa sameeya ka war, inta haddaa sameeya," macnihii badinta waa wuxuu dhahay ka qiyaas qaatay salaat ibraahimiya. Wuxuu dhahay: "1000 jeer ayaan akhrin jiray," buu dhahay. "Alxamdulilah, noloshaydii dhan way isbedeshay," buu dhahay. "Shaqo baan helay, xiriir baan," wuxuu dhahay, "ii furmay, xiriir wanaagsan.
Waxaan ahay nin 45 sano jir ah, aanan weli guursan, buu dhahay. Xiriir wanaagsan baa hadda ii furmay. Waxay ahayd, buu dhahay, baxdiga aan sameeyey ee saliga Nebiga kitaabkaas aan helay sir cadiim ah oo markaa, wuxuu dhahay, cilmi baarista waday aan ogaaday, buu dhahay, horay umaana ogeyn, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha maaragtay yaqiin la-aanta ama macnihii markay saliga Nebiga caley dadka ka dhageystaan oo macnihii daliilo badan aanay helin, anigu inta badan waa ku dadaalaa inaan daliil keeno, waa ku dadaalaa, walaalaha qaaliga, wax kastoo aan soo gelin inaan daliil u keeno. Waa qisaskii bas ama kuu sheegaya. Marka dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin inaa baxdi samaysaan, axaadiista aragtaan, ee Qur-aanka aayadaha kusoo arooray saliga Nebiga aragtaan. Maasha Allah, markaas yaqiintaada way ku hagaagaysa, waana rumaysanaysaa faad. Laakiin walaalaha weli yaqiintoodu aysa toosin, aad iyo aad xadiiska u dultaga, aad iyo aad u raadiya, aad iyo aad daliilaha u raadiya, walaalaha qaaliga. Muhiimaddu waa daliilaha. Af Soomaali in la isaga hadlo, qof kasta af Soomaali iskaga hadli kara, fahanteen? Marka daliilaha muhiimadda weeye. Marka raadiya sida ninkan oo kale, maasha Allah. Qisadaana wiil baa iyadana ka sheekeeyay, walaalayaal. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaan ahay, buu dhahay, wiil faqri iyo macnihii nolol adag ku jiray, buu dhahay, qoys faqiiriin oo sabool ah ka dhashay. Waxaan dareemay, buu dhahay, bulshada agteeda inaana qiimo ku lahayn, buu dhahay. Waxaa maalin la kulmay, buu dhahay, nin weyn oo shiikh ah oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celcelinaya, buu dhahay, oo weliba la maqlayo markuu akhrinayo. Waxaan weydiiyey, buu dhahay, wuxuu ka faa'iidayo akhrintan uu akhrinayo. Wuxuu ii sheegay waxyaalo badan inuu ka faa'iidayo saliga Nabiga caleyhi fadligiisa ii sheegay, buu dhahay. Alxamdulillah, anigina waxaa idhaahday, anigana waa akhrinaya. Aniga waxaa bilaabay inaan ku celceliyo saliga Nabiga calayhi salaatu oo akhristo. Alxamdulilah, waxaa wuxuu dhahay arrinkaygii oo isbedelay baa arkay, bulshadii oo jeclaanaysay arkay, farxado iyo fursado badan baan helay, buu dhahay. Dadkuna aad bay wuxuu dhahay ii xiisayn jireen, buu dhahay. Meeshii markii hore, wuxuu dhahay, bulshadu i faquuqi jirtay oo bulshada aan takoor kala kulmi jiray, markii dambe, wuxuu dhahay, bulshadii oo iisoo dhawaanaysa, qof walba i marxabaynayo, qof walba isoo dhaweysanaya arkay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka arkay, buu dhahay. Qisadan ab walaaliya waxaa ka sheekeeyey nin baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhahday ninkaani, waxaan kula kulmay, buu dhahay, nin shiikh ah waddanka Kenya ayaan kula kulmay, buu dhahay. Safar buu ku yimid, buu dhahay, muusan ahayn reer Kenya. Shiikha wuxuu dhahay masaajid baan isku aragnay, masaajidka muxaadaruu noo soo jeediyey. Shiikha wejigiisa aad buu u nuureeyey, buu dhahaa. Wuxuu yidhaahday annagoo dad badan ah ayaan dhowr jeer buu noo muxaadareeyey. Waxaan markuu tegi rabay ayaan waxaan weydiinay, "Shiikh, nuurkan muxuu yahay?" Weliba shiikha wadamada Islaamka ah ee madowga ayuu kasoo jeeday, wejigiisana nuur iyo iftiin qurux badan baa ka sokeeyey, buu dhahaa. Alxamdulilah, waxaan bilaabnay inaan weydiino, dhahay. Shiikh baa la kaftanay, "Shiikh, muxuu yahay nuurkan? Maasha Allah, noo sheeg." Wuxuu dhahay maalinba, wuxuu yidhaahday, dadka u muxaadareynaya maalinkaasa weydiinay. Maalinka wuxuu nagu yidhaahday, "Waa idiin sheegaya, nuurkaani wejigay ka sokeeya waxaa weeye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ka sameeyaa," buu dhahay, 10,000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin kasta la imaadaa, buu ku dhahay, wuu nagu dhahay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhaahday dhalinyaradii dhan way u riyaaqday, buu dhahay, maadaama hadalkii si qiirana uu noogu sheegay, fadliga saliga Nabigu noo sheegay, inuu asaga sameeyo waxyaalihii kala kulmay oo nuurkan u jeednaba oo cad oo horteena yaala, oo weliba nuur caadiya maahan, buu dhahay. Marka qof kasta wuu dareemayaa ninkan macnihi waxa inuusan u dhalane wax macnihii maxaa haybadda iyo sida uga sokeeyo nuurka iyo quruxda ka muuqata arkaysaa, buu yidhaahday. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday maalinkaas dadka aan meesha uu shiiku noo sheegay waa badnayn, buu dhahay. Waxaan dhammaantayo go'aansanay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wada akhrino. Nin dhalinyaro ah oo dadkii ka mid ah ayaa wuxuu yidhahday 30 beri kadib uu iisoo laabtay, wuxuuna igu yidhi, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrintiisii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey, saliga Nabiga markaan akhriyey, shaqo aan sanado badan raadinay oo aan waayey, oo si kasta aan ku raadiyey aan waayey baan ku helay, buu dhahay. Alxamdulilah, wiilkaasaa dadkii macnihii joogteeyey 30 beri kadib soo laabtay, buu dhahay. Annaga weli waan akhrinaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga, walaalayaal, ka faa'iideysta, ayuu dhahay ninkaani. Qisadan waxaa ka sheekeeyay, walaalayaal, ninkan wuxuu yidhaahday, madaxa ayaa aad ii xanuuni jiray, buu dhahay. Madaxa ayaa layga qaban jiray oo aad ii xanuuni jiray. Aad baan u xanuunsaday, dhakhaatiirta ayaan u tegi jiray, daawooyin bay isiin jireen, wax yar bay iga dejin jireen, meeshii baa macnihii ayuu ii xanuuni jiray mar kaste. Oo macnihii daawada mid iga kaxaynaysa xanuunka ma ahan, buu dhahay, waa mid markaa xanuun baabiye oo kale, dadku way garanayaan. Xanuunkii marka ay hayay iga qaaday, laakiin kadib wuu igu soo laabanaya madax xanuunkii.
Waxaan go'aansaday, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan akhristo, waayo murugtayda aad maxaa madaxaan iga hayaa, dhakhaatiirta waxba iguma sheegayaan, kaniini uunba iisoo qorayaan, kaniinigii kuma biskoonayo, markaas uunba madax xanuunka iga qaadaya, kadib uu igu soo laabanaya markaa cuno kaniini oon inaan noloshayda ku noolaado. Wuxuu yidhaahday waxaan go'aansaday inaan macnihi murugtaa badan ee haysa, waxaan raadiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadligiisa ogaaday in Ilaahay subxana watacaala murugta ku qaado. Waxaan go'aansaday inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhristo, Ilaahay subxana watacaala suu ii qaado. Wuxuu yidhi madaxa markuu saa iu xanuuno baan waxaan dhihi jiray: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed." Gacantaa ku tufi jiray, kadibna madaxa dhan baa marin jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, in Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyey, waana caafimaaday, xanuunkii oo dhan wuu iga tegey. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, markaas aan saa u mariyuu dhahay oo aan madaxa mariyo, xasha gacantii aan ku tufay saliga Nebiga, sidii xanuun baabi'ihii oo kale bay iga degi jirtay, biyaqiin anigana waan yaqiinsanaa, buu dhahay. Aakhirkii waxaan wadaba oo maalin kasta kuma saxaba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga kaxeeyey, madax xanuunkii oo dhan wuu iga kaxeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma wuxuu yidhaha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku caafimaaday, buu dhaha. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana hooyaa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tidhaahday ilmahayga waa iga xanuunsan jiray, ilmaha oo dhan baa iga xanuunsan jiray, markasta qandhaa iska qaban jiray, juuc juuc, markasta isbitaal baa daba taaganahay. Waxay tiri mar walba dhegaystaa, bay tidhaahday, qisaska saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadku ka sheekeynayaan. Kadib waxaan go'aansaday, bay tidhaahday, inaan bilaabo inaan aniga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam daa'imo oo markasta aan la imaado. Markayga hore ma daa'imi jirin, waan akhrin jiray laakiin ma daa'imi jirin, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri dhahday, inaan mar walba akhrin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha waan ku akhrin jiray, biyaa ugu tufis jiray, waan siin jiray. Waxay tiri maalinkii dambe isbeddelna, waxay tidhaahday, wuu ii imaan waayey oo marar badan markaasaa sameeyo saliga Nebiga aan akhriyo, aan ilmihii gurigii ku akhriyo, aan ku dul akhriyo, ilmihii markasta way sii jiranayaan, markasta dhakhtar bay aadayaan markaste. Waxay tidhaahday kadib qalbigayga shaydaanku kaswaasinaya, waxaa kusoo dhacaysa waxaan dadka sheegayaan been waaye ayaa qalbigayga kusoo dhici jirtay, bay tiri. Habeen baa waxaa dhacday, bay tidhaahday, intaan saliga Nabiga akhristay ayaan seexday, riyo ayaa waxa iigu yimid Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yidhaahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ka shakin, marna ha joojin, waad ku helaysaa muraadkaaga iyo muraad walba ah rabtide, wad oo ha joojin. Waxay tidhaahday alxamdulilah, markaan riyadaas arkay waan bilaabay, bay tidhaahday, ma joojin jirin, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi waa akhrisan jiray mar walba, waxay tidhaahday waa akhrisan jiray. Alxamdulilah, waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaana watacaala albaabo badan uu iigu furmeen. Waxaan helay, bay tidhaahday, ducadii alxamdulilah ku ducaysan jiray, carruurtaydu waa ii ficnaadeen, muraadyo badan oo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iigu siiyey, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, cajaa'ibtaasuu leeyahay. Walaalaha waa ujeedaan qisooyinka kala duwan, waa lix qiso oo lix marxaladood oo kala duwan ah, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qof walba dhibaato haysato, mid kastoo muruga dareemaya, haddii wax markaa kugu soo boodaan, haddii aad xanuunsan tahay, haddii ay macnihii faqri ku hayo, haddii macnihii lagu faquuqo, haddii lagu dulmiyo, wax walbe oo culaysyaa aad dareentid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Idan Ilaahay subxana wataala humuumta iyo dhibaatada iyo mushkiladaha aad dareemaysid dhan Ilahi subxana watacaala wuu kaaga dulqaadaya. Xadiiskii kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ilahayna dembigaa uu ku dhaafaya. Xadiiskii kale wuxuu ahaa, walaalaha qaaliga ah, oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: qofkii hal mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka Arraxiimka Khaaliqu lkhalqi Raxmaanu Raxiim ayaa 10 jeer kugu salinaya. Bal adigu qiyaas salinta Ilaahay subxaana watacaala kugu salinaya, bal qiyaas. Ilaahay subxana wataala ku naxariisanaya, dhibaatadu kaa saaraya, dunuubtu Ilaahay subxana wataala kugu dhaafaya, Ilaahay darajadaadu kor yeelaya, Ilaahay ducooyinkaagu ku aqbalaya, Ilaahay subxaana watacaala muraadkaa kugu, maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, hal mar buu 10 jeer Ilahay kugu salinaya. Bal ka waran 1000 salaatu Ibraahimiya maanta haddaa la timaadid, 1000 jeer oo macnihii laba laab ah, 10 laab ah baa Ilaahay subxaana watacaala raxmadihiisa kugu soo hoobanayaan. Raxmadaha Ilaahay bal qiyaas siday kugu soo hoobanayaan. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Markaad tiraahdid, markaa idhaahday aniga hadda saas markaa u idhi, Ilaahay subxaana watacaala 10 jeer buu Ilaahay subxaana watacaala igu saliya, 10 jeer buu Ilaahay naxariistiisa meel walba ii geliye oo.
Kamid ah muraadyadayda meel walba Ilaahay subxana watacala naxariistiisa way igu soo hoobatay. Bal qiyaas marka, maasha Allah, haddaa isla qiyaasan, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, haddaa ka waran 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer, boqolaal jeer, kumanaan jeer haddaa la imaatay, ka waran, walaalaha qaaliga. Ninkii hadda 10-ka jeer saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jiray ee waddanka Kenya, maxaa inoo sheegaya ninka uu dhahay, maxaa sheeg noogu imaaday, wuxuu yidhaahday nuurka wejigiisa wuu ka sokeeyey haybadda. Markaasa dadka dhan arkayeen, dadka dhan way arkayeen. Wardigiisaa la weydiiyey, suu dhahaa 10,000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa leeyaha, nuurku waa kaas buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka hor maana lahayn. Wuu dareemi karaa qofku maalintaa bilowday dikriga iyo maalintaa bilaabin, qofku asagaa is og meeshaa kala taagan tahay. Walaalaha qaaliga, waa is arkaysaa maahane, daqiiqadaa ku fahmi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana amray. Ilaahay subxaana watacaala marxaladaha adduunka iyo aakhirada buu noogu hagaajinayaa. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin. Wixii aan khalada naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.